Ugaasoo ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Okay, codka kor u qaad qasaaladaadii kana gaartay caawa.
Aad iyo aad.
Sheekooyinkuna waa badan yihiin. Isku day inaad soo yar koobkoobtaan caawa. Caawa sheekooyinku waa adag yihiin teeda kale. Shaashada garaaca teeda kale 20-ka bahal ee laynoo soo furay. I think qofaa furay moderatorka haya. Inoo buuxiya 20-kaasna. Farxiyo hablaha kale buuxinaya iyo Maryan Runo iyo Hooda Degan, aad aa umahadsantihiin. Ilaa hata saddexdoodaas bisaaba taabteebo. Inoo buuxiya 20-kaana, shaashadana garaaca. Ku soco Ugaaso. Sheekadana waxaad tidhi waa sheekadii sheekooyinka ereetay. Sax?
Aad iyo aad.
Haye, codka kor u qaad.
Si toosa. Cabdiqaadirow, waxaan ahaa gabadh aad iyo aad maaragtay si qurux badan loo soo koriyo, keligeed gabadha oo inta kale ay wiilal ay yihiin.
Haye. Haye.
Aabbahay nin aad u ganacsada oo lacag leeya buu ahaa. Gabadh nolol qurux badan oo maaragtay kolkoolin badan ku jirto kusoo kortay baan ahaa. Iskuulka gaari baa laygu gan jiray, gaari baa laygaga soo qaadi jiray.
Haye, Maryan Run, waa mahadsantahay. Asxaabtiina 1600 qofaa ku joogtaan. Hablaha 20-kaa bahal la buuxiya. Hablaha Maryan iyo Farxiyo iyo Hooda ha ku daawanina. La buuxiya, guys. Thank you Maryan, thank you Farxiyo, thank you Hooda Degan. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday in aan maaragtay markaan soo weynaaday aabbahay gaari buu ii iibiyey. Gaariga hadduu iibiyey, gaarigaasaan ku socon jiray. Waxaan ahaa horta gabadh aad u asaxaa badan, gabdho
Waa gartay.
hablo saaxiib la ah. Hablaha qaar baa anaga noo shaqayn jiray, Cabdiqaadirow, oo meheradaha iyaga kala duwan ka shaqayn jiray.
Haye.
Waxaa dhacday markaa anigu markaa meel macrada baan hayay, meelaha gawaadhida lagu iibiyo. Gabdhaha aan saaxiibka nahay inan ka mida ayaa iyadna ila shaqayso oo aan shaqada keenay.
Haye.
Gabdhaha inta kale way ii yimaadaan, habeenba gaadhi baan ka haysanaa gawaadhida meesha yaala.
Haye. Thank you Umu Sayid, Saamiya, Maryan, dhammaantiin, Farxiyo, Hooda Degan, aad waa mahadsantiin.
Habeenba gaadhi baan ka haysanaa.
Ku soco.
Habeenba gaadhi baan ka haysanaa, waan baashaalaa, kaala iska arag. Anagoo sidii ah ayaa Cabdiqaadirow aabahay nin iga soo doontay, nin ay isla ganacsadaan oo isna ganacsi ku jira howlaha ganacsiga, inankiisa iga soo doonay maadaamay laba nin oo saaxiib ahaayeen. Xoogay buu iga weynaa. Adigu inankii baan isguursanay. Inankii markii la iskaaga siiyey, maxaan ku rahdaa, inan dee reerkoodu isna lacag leeyihiin bay haydo, kaaliska araga. Inankii baa la ii hooyey. Markaan guri la degay ee aan ayaama joogay, dee miya ma dayn karayo asxaabteyda. Asxaabtii baan sidii u raacaa, meeshadii baan shaqo tagaa. Horta kow markii ugu horreysay wuxuu yiri shaqada waa inaad joojisaa, waxaad shaqo uga baahan tahay ma jirto. Annaga aabahay wuxuu wax noo baray inaan wax qabsano, shaqaysano. Aabahay markasta wuxuu odhan jiray wax qabsada, shaqaysta, isku filaada. Sidaan u shaqaysanayay aabahay aan meheradihiisa qeybo kamida marba uga shaqaynayay. Anu markii dambe xataa sheer baan ku leeyahay oo shaqadii marnaba maan joojin.
Haye.
Wuxuu yiri i dhegeyso, waxaan wax u bartay inaan shaqaysto, meel iska soo saaro, maaragtay waxbarashadeydii aan shaqaysto oon ka faa'iido, oon faa'iido iyo heer aan gaadho. Marka taas horta halkaa iska dhig walaalo. Haddaan sidan isku qabanana welcome, haddii kale aad leedahay sidan kugu qabi maayana waad iska kay furi kartaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Furniin baad rabtaaba.
Haa.
Ilaahu naga kaa qabo. Waa gartay.
Marka wuxuu igu yidhi anigu sidan kuma wada joogino, kasoo fikir haddaad reerkaaga rabtid amba shaqadaad u go'asaa ama reerkaagaad u go'asaa. Anna waxaan wax fikir oo aan u baahanahay ma jirto, shaqadan marnaba deyn maayo. 1000 sano oo dambe haddaan sii joogo nin la'aan igu dhacdo, shaqadayda ma deynayo. Marka Walaal, wax fikir la yidhaahdaa meesha ma jiraan. Haddaadan doonayn sida aadan igu qabayn, waad iska kay furi kartaa.
Haye.
Inan anna kibirkayga daran buu ahaayo, bartii buu iigu dhiibay xabad dalqada.
Haye.
Markuu halkii dalqadii igu dhiibay, war naga tag baan kuriyo, boorsadeedii baan iska soo qaatay, gurigii aabahay baan iska imiday. Halkii baan iska joogay. Maxaan ku dhahdaa, hawlahaygii shaqaan sii watay. Aniga shaqooyin ii gooniyaan samaystay, business ii gooniyaan samaystay, meel gooniyaan samaystay, kaale iska arag. Haddeeto gabadh waxaan ahay lacag leeya.
Haye.
Thank you, Sharfe. Gabadh lacag leeya oo shaqaysato oo kaale arag oo misena da'yaro misena qurux ku darsatay oo cajiiba ayaaban ahay.
Haye. Haye.
Gabdhihii aan asxaabta ahayn sidii baan asxaab u nahay, sidii baan isku daba meeraysanaa, sidii baan habeenba halkay ka shidan tahay nidhaahnaa. Kaale iska arag. Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo gabdhihii gabadh ka mida la guursaday.
Haye.
Bahal aroosaa u dhacay, waa ka tag. Arooskii gabadha u dhacay oo malxiisad ka tahay, hablihii kale mid ka mid ah ay malxiisad ka tahay, ayaa halkii yadna ay isku barteen, isla wiig gudihiiba gabadhii labaad baa la guursaday.
Haye.
Adigu saddex ka mid ah hablaha, afar baanu saaxiib nahay, saddex ka mid ah, Cabdiqaadir, oo bil gudaheed baa la guursaday.
Haye.
Markaa gabdhihii markii la guursaday, gabdhihii guryahoodii ay sidii ku tageen. Maxaan ku dhahdaa, anigii boori baan dareemay, gabdhihii reerihii bay haysteen. Maxaan ku dhahdaa, aniga oo gabadhii kale markaa gabadh ahaan meeshayda ayay weli ka shaqaysaa oo maxaan ku dhahdaa maqalhayay ii tahay.
Haye.
Deetana inantii maqalhayihii baa iyadna dhowr bilood kadib la guursaday.
Haye.
Inantii markii la guursaday, maxaan ku dhahdaa, iyadna mar way noqotay. Deetana anigii boori baan dareemay. Waxaan sameeyey markaa, gabdhihii kale ayaan ku dhahdaa, haddaad guursateen nimanku inay idin guumaystaan ma aha, soo baxa, shaqaysta, shaqooyinkii baad ka tagteen, maxaa nin maxaan ku dhahdaa biilkiisa suu idinku filan yahay, sidee lacagta yar ee la idin siiyaa idinku yacni idin deeqasaa, sidee idinku filan tahay, gabdha isku filan noqda.
Yaa.
Gabdhihii waxaan ku uri, gabdha isku filan noqda, guryaha fadhinina, shaqaysta.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Acuudu billahi, waa masiibo. Waa qumayooyinkii guriga loo soo diray. Qumayo soo wada qora, qumayo. Ku soco.
Maya, maaha, gabdhuhu guryaha ka soo baxan, ha shaqaystaan. Markaa hablihii laba ka mida markiiba way isku dhaceen. Talay iila yimaadeen, saaxiibey ninka waan isku dhacnay, saaxiibey ninka waan isku dhacnay, inaan shaqaysto naa anaa shaqaydin siinaya unbaan ku yidhi. Labadii habloodba ileen waa hablo dee ka warwar qaba oo maxaan ku dhahdaye biilka yaree la siinayo ka fikiraya hadday waayaan, haddii la furay inay waayayaan. Maxaan sameeyey? Laba shaqaan kala geeyey. Waxaan ku shaqaysta, nin ha u jabinina sideeda banaanba.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Gabdhihii shaqooyinkii markaan siiyey, gabadh kasta waxay tiri, walaalow, aniga dadan shaqadan iyo ogolaadan sidan dee maaragtay sideydii oo kale ayay samaysay. Adigu hablihii waxaan ku yidhi dhegeysta, waad isku filaan kartaan, idinkaa shaqaysan kara, idinkaa meel iska soo saari kara, nin sidiisaba haba isku halaynina. Gabdhihii way ila qaateen. Labadii nin waa iska fureen.
Hablo ugaas ma saxsantay? Way saxsantay oo qosolka way qaldantay, waa oohinta. Reerihii baabisa. Haye.
Labadiiba way kala tageen. Hablihii sidii bay u shaqaysanayeen, hablihii way ii soo noqdeen, sideedii baan iskaga baashaalanay, habeen baa halkay ka shidan tahay, gabadh kasta iyadoo shaqaysanayso kaale arago.
Labadii reer buu baabisa markaa u dambeysay.
Labadii ninba way iska fureen gabdhihii.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haddana waxay wada taabanayaan farxadda, waxay ku faraxsan yihiin habluhu in la isfuro. Hadhowna raggay ka cabadanayaan. Yaa qaldan marka? Waayahay. Annaga ayaa aragnay.
Waxaa dhacday hablihii sidii ay u shaqaysanayeen, Cabdiqaadir, oo inantii maxaan ku dhahdaa, iyada inantaas iyadoo shaqaysataa la qabaa oo ninkeedu wuxuu u ogol yahay inay shaqaysato, maxaan ku dhahdaa, iyadoo la qabo gabadhaasi. Markaa ragga iyagii annagaan soo kala tagnay, ninkani nimanka kale wuu ka duwan yahay. Gabadhii saddexaad baa waxay aragtay hablihii kaloo aan shaqo siiyey Oo shaqaysanaya oo gawaadhi ku socda oo aanu sidii u xaraabaysanano oo marba galab galab baanu ku nidhaha marka maaragtay ay jimcaha tahay meheradu noo xidhan yihiin aan fasaxanahay baan u tagnaayo. Haye macmacaanka iyo burki iyo maxaan ku idhahdaa noo sii samee galabta waan ku iman anagoo saa u yaacayaan u tagnaayo. Markaasay dee anagoo labisanoo kaale arago maxaan ku idhahdaa fiidkiina soo baxo naayna markii soo cashaysiina gurigan iskaga soo baxo. Adu inantii anigu markaa kumaan odhan noloshan aad ku jirtay waxaa toona maan odhan, laakiin iyadii baaba saniftayba, iyadii baaba noloshii ka soo booday, way ii timaaday ogaasoo inaad caawisid baan rabaa walaal qalbiga, maxaan kaa caawiyaa, maxaa kugu dhacay, maxaad u baahan tahay? Shaqaan u baahanahay. Shaqaad u baahan tahaa, shaqa sharaf leh waan hayaa, shaqo soo shaqo gal. Sidii baan ku soo shaqo galay. Qayb kaloo inan walaalkay uu leeyahay baan geeyey, aan kuri halkaa ka shaqayso. Walaalkiina waan la hadlay, waxaan kuri inantaas waa saaxiibaday, maaragtay wixii kaaga yimaada aniga igala soo xidhiidh.
Acuudu billah, anigu meeshan ku aamusan fadhiyaa. Meeshan ku aamusay baan fadhiyaa. Ku soco.
Inantii iyo inankii muddo 6 bilooda ayay sii kala maqnaayeen oo iyagu malaha ay haysteen aysan waxba noo sheegin. Intaa kadib maalin maalmaha ka mid ay noo timi, cashay nagu casuuntay. Cashadii markay nagu casuuntay ayaanu tagnay hoteelkii. Waxay tiri dhegeysta hee, maanta isku mid banahay saaxiibayaal, aniga ninkii waan kala tagnaa, hambalyo baanu ku nidhi.
Haye, haye.
Maad kala tagtay? Haa dee hambalyo raxmadi furan. Waayahay bay tiri. Halkii bay maxaan ku dhahdaa aanu haddana intayadiiba garoob ku noqonay. Hal gabadha ayaa jirta, halkaa gabadha nin wanaagsan baa qaba, shaqada wuu u ogol yahay, way shaqaysataa. Markay umusho oo ilmaha u horeeyay ay umushay, inta 40 ka baxaysay waan fasaxay oo maxaan ku dhahdaa shaqadeedii kumeel gaar ahaan baan qof u keenay. Maxaan ku dhahdaa ninkaasi wuu u yimaadaa Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyaa xilliga qadada uu u yimaadaa 11-kiiyo barhka markay tahay qadadii buu u keenaa. Gaari buu wataa, isaga qudhiis meel kaluu ka shaqeeyaa, gaari buu wataa, kaale iska arag cuntadu u keenaa. Ninka quruxdiisa istacajab baad u go'asaa.
Yuu qabaa markaa ninku?
Madaxuu ka sii dhunkadaa. Gabadha maxaan ku dhahdaa ii fadhida qeybta maaragtay ii sheeg xisaab dee lacagta lagu qabto maqalka ayay fadhidaa.
Maqal. Haye,
Cuntadu u keenaa, barqadii buu u yimaadaa, sharaab qabowbu hadduu doono u keenaa, maxaan ku dhahdaa madaxuu ka sii shubmiyaa, hadhow 5ta galabnimo u yimaadaa, wuu qaadaa. Kaale iska arag ninka quruxdiisa iyo siduu u dhaqmayo, reer magaalnimadiisa. Cabdiqaadirow bartii aan ninkaas muddo markaan halkii ay gabadhaas, gabdhaha kale oo dhan way shukaansadaan, laakiinse aniga ninkaa gabadhaas maaragtay aan saaxiibkanahay misena halkan ka shaqeysa ee maaragtay maqalhayaha ah ee u yimaada, siduu ugu yimaado, siduu kaale ama ka helayba.
haye,
Ninkaa haddaan waan ka helay, siduu u dhaqmayaan ka helay, siduu reerkiisa u haystaan ka helay, way igaga dhacday. Waxaan arkay ninkiiba anigoo bad jacayla ku jira oo ninkiiba jecelba oo aan indho isaga aan lahayn aanan lahayn.
haye. Hani forever haddaad joogtay waxay soo qor haniyey. Haye. Ma ninkii gabadha qabaa jeclaanaysaa?
Isaga indho aan lahaynba malihiba. Haa, sidaan u daawanayay, sidaan maaragtay waqti heer baan waxaan gaadhay aan sugo markii dambe isaga aan sugo oo hadduu raago 11-kii barhka qadada u keeni jiraan ku idhaahdo maanta miyaan qadadii laguu keenayn hiblaayoy?
Hmm. Haye,
Markaasay tiraahdaa maya waa la ii soo wadaa. Wacde odagaaga miyuusan qadadii kuu soo wadin?
haye.
Markaasay wacdaa.
Hmm.
Markaasay tiraahdaa xabiib qadadii miyaadan ii soo wadin? Xabiib iminkaan kuu keenaya, sorry maanta in yar baan kala habsaamay. Markaasuu u keenaa. Markuu kala habsaamo waa 12-ka oo biira markuu u keeno.
Haye.
Barqadii baan sugaa marba barqadii waxaan ku idhahdaa nahedha saambuus fiican iyo sharaab fiican iyo waxbuu keenaaye mad odagaaga inoogu dirtid. Anigu waxaasoo dhan ma rabo, waa beentayda, waxaan rabaa inaan arko keliya.
Hmm. Haye.
Cabdiqaadirow sidiisay ku ahayd inankii maalin maamaha ka mida shaqadii uu haystay waa laga soo eriyey. Wuxuu noqday shoomeer amba bilaa camal buu noqday.
Deetana way ii timide, waxay igu tiri: "Saaxiibee, odaygaygii bilaa shaqo weeyaan, waxaan sameeyo ma aqaani." Waa kan waxaan ku yidhi: "Dhegeyso, annaga ninkaagu baasaboor noocee leeyahay?" Baasaboorka caynkaa iyo caynkaasuu leeyahay. Marka anigu dee maadaama ganacsato aan ahay, Cabdiqaadir, mar waxaan tegi jiray, maxaan ku dhahday, Hindiya, mar waxaan tagaa China, mar waxaan tagaa Dubai. Marka waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi: "Baasaboor ma leeyahay?" Markaas waxay igu tiri: "Baasaboorkaasuu leeyahay." May baan ku idhi. Waxaan u sameynayaa baasaboor Ethiopian baan u sameynayaa. Waxaan sameynayaa ninkaaga waxaan u dirayaa qeybta maaragtay inaan u dirsano, maxaan ku dhahdaa, maadaama anigu ninka aan ka helay, waxaan rabaa markaa inuu i raaco, aniga waxbaa meesha iigu jira.
Hey, thank you walaal. Dadka inoo buuxinaya bahalka, thank you.
Deetana waxaan ku
Hartinimo Darwiish, thank you. Naciim Akuti, thank you. Inoo buuxiya. Ugaasa ninkaa inay la baxsanaysa ma idinla tahay? Ugaaso ninkaa may la baxsanaysaa? Way la baxsanaysaa, waa qosolka. Ugaaso gabadh wanaagsan waa caawinaysaa, waa oohinta. Lagu dhufo ugaaso. Haye.
Marka inankii waxaan ku iri, halkan aan ka booday, waxaan ku iri: "Inanka ninkaaga ii keen, anaa la hadlaya." Waad tiri: "Saaxiiba, gabadha meesha mas'uulka kaa iskale, maxaan ku dhahdaa, reerkoodu wakaa waa lacagleyadu, dadkoodu waa lacagley, meesha iyadaa iskale, meel heblaayada kale maarata, halkaa iyadaa iskale, halkaa iyadaa iskale, meel fiican bay ku didisa, maadaama isku fiicannahay, saaxiib nahay, xabi inay kula kulantay rabtaa."
Mhm.
Waa maalintii igu farxadda badnayd. Markaa waxaan leeyahay shaqada ninkaasi u waayey waa farxad bay maanta ii tahay.
Yaa. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, waan soo labistay si aanan noloshayda u soo labisan ayaan u soo labistay.
Yay u labisatay talow? Bal soo qora. Oo yaad u labisatay markaa? Haye.
Quruxlowgii baa ila kulmay maaha. Waan soo labistay.
Haye.
Shaqaalayaasha waxaan ku idhi marti khaas ayay imanaysaa. Qolkaa martida waa inaad ii kala kicisaan, waa inaad si khaasa iigu soo dhaweysaan. Martidaas markay ii timaado qolkaa geeya, ii soo dhaweeya. Qof Ilaahay abuurtay oon aniga ahayna uma soo dayn kartaa. Aabbahay hadduu yimaado iima soo fasixi kartaa.
Aabbahay haddaa xitaa imaado ma soo fixsan kartaan.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Maxaan diidayaa inay naagtiisu noo timaado.
Haye.
Waayahay bay yidhaahdeen. Qolkiiba si khaasa laygu soo dhaweeyey. Saacaddu imanayay waqtigii wuu yimaaday. Qolkiiba laygu soo dhaweeyey. Inan baa ii yimi, wuxuu igu yidhi: "Ogaaso, hee, martidii way kuu joogtaa." Inankii aan hadalkii dhamay baan saa u istaagay. "Ma joogtaa martidii?" Uu yidhi: "Haa, way joogtaa. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa maqan?" May, waxba igama maqna. Martida waxaad ku tirahdaan waxalihii wuxuu qofkaas u baahan yahay, maxaan ku rahdaa, waa inaad u geysaan. In yar kadib anaa imaanaya.
Haye.
Halkanaan ordayo, suuligaan galayo, muraayadan isku soo furiyo, dhankan cadar cadar yar, maxaa yar, halkan barafuunkii, kaale iska arag. Waa isu soo toostoosiyey.
Iyo isku cadarinaysaa markaa. Haye.
Martida qiimaha iyo qaayaha badan ee qolkaygu sugaysa. Waan u imiday, qolkii baan saa u soo galay. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Haye, see tahay? Wuu istaagay, saa soo istaagay. Haye walaal, iska fadhiiso, waad fadhiisan kartaa. Waan wareystay, maxaad ka shaqayn jirtay, waxyaalaha dhag dhag dhag, waan soo wareysanay. Waxaan ku iri: "Hadeer halkan shaqo ka bannaan ma jirto, laakiinse waxaan u baahannahay qof aanu xagga dibadda iga caawiya, dalka dibaddiisa aan u dirsano."
Haye. Haye.
Marka shaqadaas maaragtay shaqooyinka way ka fiican tahay, wayna way ka lacag badan tahay baan leeyahay. Hadda taas unbaa bannaan. Qof reer magaalaan u baahannahay, dalka dibadiisa u dirsano, alaabaha soo halkaa maaragtay intuu tago soo iibiya meelaha kala duwan sida Chinaha oo kale, Hindiya oo kale, Turkiga oo kale, Dubai oo kale. Dee bal ka soo fikir oo diyaar ma u tahay?
Haye.
Ninkii aan islahaa wuu ka soo fikirayaa, waqti buu qaadanayaa, wuu iska baxaya. Wuxuu yiri: "Walaal, diyaar baanu ahay."
Haye.
Laakiin aniga baasaboor aan hadeer dalka dibadiisa marba meel ugu safro anaa ku sameynay baan kuri, waxaasoo dhan iska ilow.
Soo diyaar garow, beri mooysaa dambaynu baxanaa, baasaboor Ethiopian baan kuusoo sameynayaa, Addis Ababaynu teganaa.
Mhm.
Cabdiqaadir, waan baxnay, Addis Ababaan tagnay, waanu israacnay, hoteel baan degnay.
Mhm.
Maadaamaan dee inankan anigu aan ka helay oo aan jeclahay oo dan weyn aan ka leeyahay, markiiba waxba waxyaalaha qaar uma soo bandhigi karo. Waxaan sameeyey qolka igu dhegan ayaan u kareeyey, ana qol baan karaystay. Maxaan ku dhahdaa, qol VIP ya oo maaragtay dee five star baan karaysanay, cajiiba.
Haye.
Hoteelkii markaan joognay oo kaale arag oo cuntada sida loogu geynayo, sida loo soo dhaweynayo, saasaana loo hor ordayaa, dadka si khaasan isaga ugu ballamiyey, uu yaaban yahay, isaga qudhis uu dawaqsan yahay.
Mm.
Baasaboorki baa 7 casho anagoo halkayga joogna naloogu soo dhameeyey.
Mm.
Hawshii marka naloo soo dhameeyey, maxaan ku dhahdaa, kaale iska arag, waxaan ku yiri haye, safarka ugu horreeya waxaynu ka dhiganaa, maxaan ku dhahdaa, Turkiya baynu ka dhiganaa.
Mhm.
Marka maadaamaad maaragtay aadan hadeer keligaa aadan shaqadan hore u qaban oo aad keligaa tahay, waxaan sameynaya, waxaan rabaa inaan ku soo tustuso, Hindiya kula tago, Dubay kula tago, China kula tago, Turki kula tago, yacni sida aad maaragtay markaad waxaan oo dhan ula qabsatid, anigu aan iska fadhiisto, adna aad maaragtay halkaa tagto.
Mhm.
Inankii uu kala badbatay, waayahay diyaar baan ahay. Xaaskiisii way faraxsan tahay, isagii wuu faraxsan yahay, aniga qudhaydu waan faraxsanahay.
Mm.
Markaa xaaladdu markii halkaa maraysay waan soo noqonay. Haddaan soo noqonay, dharkiisii wuu diyaarsaday, safar baan isku diyaarinay, xaaskiisii wuu ka soo dhaadhiciyey, ayadoo faraxsan bay shaqadii timi. Safarkii ugu horreeyey oo Turkiyaan u baxanaa.
Yeah.
Safarkii ugu horreeyey oo Turkiya baan u baxanaa.
Hablow, ninkaaga ma ogolaan layd inuu gabadh kale la safro ama shaqaha kula safro ama wax kale ha kula safro? Horta ma ogolaan laydeenba inuu gabadh la safro? Waa gartay.
Cabdiqaadirow, ninkii iyo anigu waa israacnay.
Haye.
Bahal hoteela booking gareeyey. Waxaanu ka degnay Istanbul.
Haye.
Istanbul haddaan ka degnay, waxaan ku idhi dhowr cisho waynu nasananaa, bacdeen baynu shaqada gelanaa.
Haye.
Dhowrkii cisho ayaa waxaan ugu talagalay shantaa cisho gudaheed inaan ninkaa ku soo xerogeliyo hadday adkaanaysaa.
Haye.
Waxaan sameynay habeenkii dambe, waxaan sameeyey bahal adigu waan wada quraacanaa, waan wada qadaynaa, waan wada cashaynaa. Hal hoteela kama wada qadayno, hal hoteelana kama wada cashayno, hal hoteelana kama wada quraacano. Marmarka qaar hoteelada badda dhexdiisa ku yaalla ayaan tagnaa, loo dalxiis tago, aan qadada ku ballansanaa. Haddaan doono gobol yaroo markaa noogu dhow, gobolka noogu dhow baan tagnaa, waan ka soo cashaynaa. Meelaha jasiiradaha sida Bodrum oo kale, Izmir oo kale ayaan ka soo u casho tagnaa.
Mm.
Marka inankii habeenkii dambe casho khaasaan u sameeyey oo hotel xeebta ku yaalla ayaan casho khaasa aan maaragtay booking garaystay, meel aad loo qurxiyey oo dee dadkaasna way ku dheereeyaan jacaylka iyo howlaha.
Yaa jacaylkaaga cuna ninkii maan ahay ninkii gabadha saaxiibta inanta kuu shaqaysa ninkeedii maan ahay ninku?
Cidi uga sheekeyn. Waan jeclaaday.
Iimaanka lagaa qaad. Waa gartay.
Waan jeclaaday Cabdiqaadir, qalbi baan leeyahay.
Ugaaso ninkii celi u soo wada qora. Ugaaso ninkii celi. Ku soco.
Wax kastoo wanaagsan waa wax la jeclaado, wax la jeclaado mudnaa.
Mm.
Si khaasa baan cashadii ugu maaragtay aan ugu casuumay. Meeshii buu tegey, meeshii isagoo la yaaban sidaa u khalkhalsan oo yaaban oo is leeyahay xaggee wax ka waa maxay nimcooyinkan iyo adduunkan, waxyaalo fara badan maskaxdiisa ay ka dhex qaylinayaan.
Mm. Haye.
Meeshii baan tagnay, anigii baa meeshii sii tegay, isagii baa la keenay, gaarigii baan u diray, waa la keenay. Uu yaabay markaa.
Haye.
Markuu aniga meeshii igu arkay uu yaabay. Hani forever, waa ku salaamaya qaali. Een, halkii markuu aniga igu arkay,
Mhm. Boqoradeeda aad iyo aad. Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey uu naxay.
Codkaaga u gaabtay ugaasha. Thank you Hani forever, boqoradeeda qalbigaa ku taalla, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Hani sharafey, hani sharafey, thank you qaali.
Haye.
Hani forever. Markaa halkii anigoo fadhiya markuu arkay horta maaragtay ee wax maanta dee wixii hore ka duwan yihiin, uu yaabay.
Thank you guys. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you. Madaxaa ii saarantii dhammaantiinba.
Wow.
Haye.
Insha Allah, thank you asxaabi dhammaantiin. Wuu naxay, wuu soo degtay. Waxaan ku shaqaalayaal baa shaqaynaya, kursigii baa saa loogu soo qabtay, fadhiisaa lagu yiri, soo dhawow baa lagu yiri. Cabdiqaadirow, anigu markaa waxaan ku iri inaan halkan maaragtay si khaas wax kugu sheegaan rabaa, inaan wada cashaynaa ka horeysa. Cashadii baan daboolada ka qaadqaadnay, waan wada cashaynay, wuu casheeyey. Isaga wuxuu is leeyahay maaragtay maxay ugaasi dee kuu sheegi rabtaa caawo.
Mm.
Waan soo kacay Cabdiqaadirow, waan u soo dhawaaday, labadiisa gamcood baan saa u soo qabsaday.
Yaa. Acuudu billah, labadiisa gamcood baan soo qabtay. Naa ugaasa dhig ninka. Naa ugaasa walaa ninka dhig. Yaa.
Labadiisa labadi labadiisa gamcood baan sidaa u soo qabsaday. Waxaan ku idhi talo magacee u bixiyaa, ma Cabdiqaadir qudhisa maa u bixiya mise Axmed?
Cabdiqaadir dhig walaalo, dhig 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 Cabdiqaadir dhig.
Axmedow Horta soo
Ah.
dhigay dhigay, waan dhigay, waxbaan xasuustay, dhigay. Axmedow, markaasuu igu yiri hee walaalo. Markaasaan ku idhi walaal, haddii gabadhi ku jeclaato amba kaa hesho horta ma dembiba?
Mm. Thank you Firdawsa.
Thank you Firdawsa.
The one and only. Ku soco.
Markaasuu igu yiri walaal maya walaal, dembi maaha, qofku wax wuu jeclaan karaa.
Mm.
Markaasaan kuri qofku wax ma ka heli karaa? Markaasuu igu yiri haa.
Mm.
Markaasaan kuri ma jeclaan karaa oo maaragtay qof qalbi leh, qof kasta oo qalbi leh wax wuu jeclaan karaa? Markaasuu igu yiri haa. Gabadhi wiil Soomaaliyeed maxaan ku dhahdaa haddiiba ay maaragtay uu xaas leeyahay soo wiil Soomaaliyeed ay jeclaato iyadoo gabarh Soomaaliyeeda oo weliba afar loo baneeyey oo weliba intaasoo boos ka bannaan yahay oo weliba diinteenuna fartay soo wax bannaan ma aha? Markaasuu igu yidhi haa walaalo, way bannaan tahay.
Ah, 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 ah. Adkaatay.
Een,
Haye.
waxaan ku idhi markaa Axmedow walaalo, anigu waan kaa helay, ma qalad baan leeyahay? Wuxuu igu yidhi maya.
Ma ii walaalo wallahi khalad ma lihid. Khalad. Ugaasa ma khalad bay leedahay, way jeclaatee. Waa gartay.
May buu igu yidhi ugaasooy qalad ma lihid. Qalbiga qof walba oo qalbi leh waxbuu ka heli karaa, waxbuu jeclaan karaa. Adiguna waxaa tahay gabarh qalbi leh oo waxna jeclaan karta waxna nici karta.
Haye.
Waxaan ku idhi haddaba anigu waan kaa helay.
Hmm.
Weliba marka aan kaa helay ma dhoweyn. Waxaan kaa helay intaas oo bilood ka hor markii aad halkaa iman jirtay, gaadhiga ka soo deganaysay, cuntada keenaysay, maxaan ku dhahdaa sida sharafta aad u dhaqmaysay, afar baa laguu baneeyay, gabadh waad qabtaa, qofka wanaagsan baa la jeclaadaa. Maaragtay haddaadan gabadhaada xaaskaaga sidaa ula dhaqmi lahayn, anigu ma ku jeclaan lahayn. Haddaadan wanaagsanaan lahayn, aad adigu wanaagsanaan lahaydeen, maan ku jeclaan lahayn. Haddaad ninkaa quruxda badane joog iyo Jamaal kala soo jiidashada la aadan ahayna, dee kumaan jeclaadeen.
Hayaay adkaatay. Hawlo waxaad sawirataan bal hadda ninkaagii ama saaxiibkaa gabadh kale gamca haysta. Weli inan kastee sawiro caawo. Odaygaagii hadda soo idinkama maqna.
Mise idinla jooga? Hadduu kula jiifo laabta ka gal, laakiin hadduu kaa maqan yahay, bal waxaad sawirataa hadda saacaddan la joogo isagoo gabadh kale gamca haysta. Iska sawira bal. Ku soco.
Waxaan ku idhi anigu markaa qalad kuma lihi, qof kastoo wanaagsan waa la jeclaadaa, qof xun adduunka cid jeclaanaysaa ma jirto, qof wanaagsan baa tahay. Kasoo fikir tolow ma Axmedow ma isoo dhaweynaysaa, mise waxaad odhanaysaa waad qaldan tahay, mise waxaad odhanaysaa ima jeclaan kartid oo qalbi ma lihid. Anigu inaan ku jeclaaday, inaan heerkan maanta aan halkaa wax kuugu sheegto oo aan heerkan soo gaadho oo aan intaas oo dhan aan la aamusnaa, jacaylkaaga aan la aamusnaa. Waan kasoo shaqaynayay, samirkaygaan kusoo gaadhay, waan soo dadaalayay, dadaalkayga inaan ku khasaarayo uma malaynayo. Marka waxaan ku siinayaa inaad kasoo fikirto.
Haye.
Inaad kasoo fikirto oo maxaan ku dhahdaa aad jawaabta ugu munaasabsan aad isiiso. Haddaad itiraahdo walaalay waad qaldan tahay, waan qaadanayaa.
Mm,
Weligeed baa maaragtay waxna la diidi jiray waxna la dooni jiray. Haddii aad leedahay walaal dee jacayl waxna waad jeclaan kartaa, qalbina waad yeelan kartaa, waana kusoo dhaweynayaa, gacmo furan baa kugu soo dhaweynayaana, kolleyba qof wanaagsan baa tahay waan kaa sugayaa.
mm,
Waayahay buu yidhi. Inankii uu khalkhalay, cashadii baanu cunay, meeshii baan ka kacnay, gaarigii baan kornay, hoteelkii baan tagnay, qolkiisuu tegay.
haye.
Aniguna Cabdiqaadirow qolkaygii baan tegay, dharkii baan iska bedelay, waan soo qubaystay, maxaan ku dhahdaa dharkii hurdadaan xidhay, maxaan ku dhahdaa barafuunkii gara baan isku buufiyey, fruit yar baan la soo baxay, filim baan iska daawaday sariirta korkeeda.
Mm.
Anoo waxyaalo badan sawiranaya, isagoo fruitska la cunaya halkan fadhiya, waxyaalo badan sawiranaya, Axmed oo xaggan fadhiya, Axmed oo kolba yaa.
Adkaatay. Haye. Adkaatay.
Markaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa markaan 30 daqiiqo muddo aan joogay oo maxaan ku dhahdaa aan film iska daawanayo oo is-ilowsiinayo, waxaan is-ilowsiinayaa markaa anigu muxuu ku oran doonaa, inaan waxyaalo badan isweydiiyo ayaan iskala dagaalamaya.
Haye. Mm.
Cabdiqaadirow anoo bartii fadhiya ayaa bahal maaseeja dhalalam soo yidhi.
Adkaatay. Yaa soo dirad umanaysaa message-ka? Message-ka yaa soo dirad umanaysaa? Yaa ninkii Axmed ahaa ma ogolaaday? Uu ogolaaday oo qosolka muu ogolaan waa oohinta. Axmed baa message-ka soo diray. Ku soco.
Axmed baa soo diray. Axmed waa qof wanaagsan.
Haye.
Axmed baa message-ka soo diray. Waxaa dhacday inuu Axmed igu soo yidhaahday ugaaso qof wanaagsan baa tahay, gabadh qurux badan baa tahay, gabadh cod kara baa tahay, gabadh karti miidhana baa tahay. Yacni sabab aan kugu diido, gabadh gayaankaya baa tahay, yacni sabab aan kugu diido maba garanayo ee halkaan wax ka bilownaa.
Horta walaa runtiisa maadaama uu yahay afar u baneeyey, sabab uu ku diidaayo ma jirtaba. Soo runtii maaha, waa run ama waa been soo qora. Ku soco. Maba jirta sabab uu ku diidaa. Waa gartay, afar baa ilaahay u baneeyey. Ku soco wayso.
Haa.
Haye.
Waan soo booday oo Cabdiqaadiroo kabarhkii baan furay oo markiiba oo dharkaygii halkan yaalla baan dharkii hurdadaan ugu talagalay baan iska bixiyey oo waan istoosiyey oo kaale aragoo dharkii baan iska bedelay oo hawo baan soo idhi oo laydhaan u baxay laydha.
Mm.
Waxaan u baxay hoteelka banaankiisaan u baxay.
Haye.
Waxaan ku idhi banaankan joogaa, soo dego.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Wuu soo degay Cabdiqaadir, hadduu sidaa u soo degay wuu soo fadhiistay. Waxaan is leeyahay maku boodaa, waxaan is leeyahay maya, waxaan is leeyahay maxaad samaysaa, waxaan is leeyahay kis ma siisaa, mayay ka daa, ugaasooy ha degdegin, ugaasooy sidaa ha samaynin. Adigu aakhirkii waan isdejiyey, waan isceliyey.
Kursigii isaga saa uga soo horjeeday, isna wejigayga wejigiisu isarkayen baan soo fadhiistay. Gamcahiisan sidaa maaragtay, adigu gamcahaygan sidaa idhi siduu gamcihiisa igu soo dhiibo. Deg deg baa la iigu soo dhiibay.
Haye.
Deg deg haddii gamcihiisa la iigu soo dhiibay, maxaan ku dhahaa, gamcihii baan saa u qabsaday. Waxaan ku idhi, haye, maadaa inoo bilaabaya mise anaa inoo bilaaba? In yar Cabdiqaadir albaabkan furaya.
Maxaa la bilaabayaa baas marka? Waxaan ku yidhi, ma adigaa inoo bilaaba mise anigaa bilaaba? Maxaa la bilaabayaa marka? Waxaan baase la bilaabayaa maxaa waaye? Talow. Maxaa u malanaysaan? Waxaan baase la bilaabayaa maxay tahay dee? Yaa.
Lowkis baa la Cabdiqaadir oo waan ku salaamay, tiimkana waan salaamay. Caawa waxaa idin wadaa sheekadii alfa leel wale horteed ma idin maqal abad qofkay dhaafta
Aad baa Ma tii xalay kama adkaan kartee.
Ka adag walaa xawla walaa quwata.
Ilaahay baan ku dhaariyey.
Ya shaahana soo karsada, saftina soo qaata, ilmada aad iskaga tirtaan, ustayaashana hoosta ka soo gal ama waa kulayl ay jiidashay.
Adkaata adkaata. Waa maqlaysaa noo laakiin Faadima tiimkii xaggii sheertu ka sii jilca baryaha e sheertii bal 1900 oo qofaa ku joogtaan, welina 1000 maynaan gaarin.
Ama kaarka taabta aadaw.
Dhammaantiin sheergareeya bal saa u dhantiin sheergareeya.
Inoo sheergareeya sheekooyinku way adag yihiin. Inoo sheergareeya bal kun inoo gaadhsiiya deg deg. Sharaf baad leedihiin.
Ku soco.
Waxaan ku idhi, Axmedow, maadaa inoo bilaabaya mise anaa inoo bilaaba?
Mhm.
Marka aniga qalbigayga waxaa ku jirta keliya inaan kala hadlo mustaqbal.
Mm.
Markaasuu wuxuu yidhi, haye, adigu inoo bilow, maxaa rabtaa inaa igala hadashid? Markaasaan idhi, anigu horta way igaga kaadhan tahay, yacni barasho kaagama baahni. Wax barasho aan is leeyahay Axmed way kuugu harsan tahay, keliya inaan xaaskaaga noqdon sariir kula wadaago bes baa ii dhiman, wax kaloo ii dhiman ma garanayo.
Haye.
Laakiin lababa mid adaa u door leh oo maaragtay sheegi kara. Haddaad leedahay ugaasooy intan iyo inka badan baynu sii wada sheekaysananana waa ogolahay. Haddaad leedahay oo barashan kaaga baahanayo inaan ku bartaan rabaa
Haye.
leedahay maaragtay dee hawshan waynu soo koobanaa oo waynu soo khatimanaana, waan ogolahay. Adigu labada jeerba waan ogolahay, jayska adiga iskale.
Aduu diyaar baa tahay ba?
Haye, ku soco baan ku idhi adigu.
Mm.
Haa, anigu Axmed bes baan u baahanaa.
Iimaanka kaa qaad. Waa gartay.
Axmed cabaar buu aamusnaa. Cabaar hadduu aamusnaa oo maxaan ku rahdaa uu cabaar fikiriyey, ayuu wuxuu igu yidhi, ugaaso i dhegeyso, aniga waxaa iigu filan barasho intaynu safarkada ahayn oo aynu isla soconnay, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay, intaba waan hayaa.
Haye.
Ugaasoy xabiibi, inoo soo dhammeey hawsha, goormaan aabba la hadlaa?
Mm. Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Axmed ma khiyaamo laa? Axmed gabadhiisii muu khiyaamay mise muu khiyaamay? Ilaahay baan ku dhaariyey, maskiintii yarayd ee shaqada u soo raadisay miyuu khiyaamay? Uu khiyaameeyey waa qosolka. Muu khiyaameyne, Ilaahay baa afar u baneeyey waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday aabbuu sidii kula hadlay. Cabdiqaadirow, aabe hadduu la hadlay, meherkii Istanbul buu ka dhacay, halkii anagoo joogno meherkii dhacay. Markaa aabba bixistii unbuu sameeyey. Maanu rabin meher ay saaxiibaday qalbigeedu qaac ku yidhaahdo inaan tusno labadeeda midna. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, hoteelkii baan bedelanay. Toddoba bax shacro casar miyaan idhaahdaa, bishii malabka bilowgeedaan idhaahdaa ayaan halkii ku gallay. Axmed halkii baan aan koolkii iga soo wacay aan kaga qabtay bahal koola oo cajiiba oo edab daran.
Iimaanka beel ugaasay, iimaanka beel. Bal gabadh kasta waxaa sawirtaa ugaasoo wiil ninkaagii la baxday. Ilaah baan ku dhaari, maxaa dareemi leed? Hadhow gabadhii yareed ee maskiinta ahayd markay ogaato ninkeedu ugaasaa la baxday. Talo maxay samayn doontaa? Ma iska furu leeday ninka? Ma la sii joogi leeday ninkii ugaasa kaala baxday? Ma idin sii qabi lahaa? Yaa? Waan la sii joogi lahaa oo oohinta lama sii joogin waa qosolka. Ku soco Ugaas. Anaa xitaa ciilahay asaakay.
Cabdiqaadirow, hoteelkii markaan hoteelba markaan laba casho joogno waan bedelanaa. Hal hoteela kumaanu toddobadii kumaanu wada dhammaysan. Intaasoo hoteel baan ku dhammaysanay. Noloshayda ma aanan soo guursan hadda ka hor ayaan qaadayaa.
Hay.
Dowrkii hore iska waashmaan ahaa. Isaga qudhiisu wallaahi wuxuu ku leeyahay waxaan dareemayaa noloshayda nolol aanan dareemin ayaan dareemayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, safarkii u horreeyay saasuu noogu soo dhammaaday anigii Axmed anagoo isqabna ayaan maaragtay aanu ka nimi hawlihii shaqo iyo wixii markaan uga baahnaa. Xataa Turki wax saas u badan ugamaan baahnayn, laakiin waxaan ku qasbanaaday inaan Axmed dartii alaab u keeno si aan maaragtay naloo ka shakiyin.
Haye.
Alaab yar iyo waxbaan soo iibinay, waa soo noqday, waan imaanay. Inantii saaxiibaday haddana dangaladay noqotay. Waxaan ka bedelay shaqadii, qeyb kalaan geeyey. Waxaan ku yidhi saaxiibay, maadaamaad gabadh wanaagsan tahay ee aada u wanaagsan, shaqadan inaan ku dalacsiiyaan rabaa, qeyb kalena aan ku geeyo oo halkan ka sii heer sareysa, mushaharkeeduna ka fiican yahay. Muxiyadiin soo dhow walaalkay qaali.
Haye. Waxay ku saamaxay soo dhawaa. Haye.
Wuxuu yidhi waxay tiri waayahay, inantii halkii baan geeyey. Anigu waxaan rabaa markaa inaan maaragtay meesha goonida markuu iigu yimaado iyo maaragtay aan is arag aniga iyado isaga markasta arko.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkii anagoo wada joognaa ayaa maxaan ku dhahdaa isaga ayaa waxaa loo baahday Hindiya in la tago. Hindiyaan haddana isku raacnay. Markaa markan wuxuu igu yidhi xabiib, waxaad samaysaa Hindiya adigu ma tegisid, adoo Hindiya tegaya ayaa tigidhka waxaad odhanaysaa waxaan u goostay Dubai, anigana Hindiya.
Haye.
Labadeenu saasaynu u kala teganaa. Marka anaa horreeyey waxaan ku idhi anigu Dubai baan tegayaa saaxiibay, hawsha sii wad wakukaa. Halkii baan baxay, Hindiyaan tegay, wuu iga daba yimaaday, Hindiyaan wada tagnay.
Gabadha ninkaad ka qaaday waata xoolahaaga haysay maqalka fadhida meesha lacagta.
Intaanu adeeganay oo waaban bedelayba, meel kalean u bedelay maadaamaan isku dhoweyn oo markuu ii imanayo de ma rabo inaan maaragtay iyadoo ay joogto inuu ii yimaado meel gooniyo iigu yimaado oo aan kis yar isa siino isa sii hagarayno baan u baahanahay. Markaa ma rabi.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaanu tagnay Hindiyaan tagnay. Hindiya haddaanu joogno oo maxaan ku dhahdaa kaala arag oo habeenkii koolkeegaas maaragtay aan juusto iskaga dhigano, maalintii oo dhanna waxyaalo maaragtay aan soo qaqabano, waxyaalahan soo doonnay iyo safaradii iyo howlahayagii ayaan waqtigii ku dhammaysanay.
Haye.
Hadday haddaba adkaanaysaa Cabdiqaadirow.
Balaa kula adkaatay ninkiiba dhacday. Nin baad dhacday, lacag baa la kala dhici jiray, nin baad sidataa nin. Laakiin ninkaa xoolaha waa gartay.
Iminkay adkaanta, calaykum asalaam, soo dhowo. Iminkay adkaanaysaayee waan soo noqonnay, alaabtii baan keennay. Dhowr cishaan anigu markaa aan ka dambeeyey, maadaama anigu xagga Dubay aan tegey, dhowr cishe haddaan ka dambeeyey Addis Ababaan anigu ku yar hadhay. Isagaa hor yimiday, anagu waan ka daba imaaday. Shaqadeydii halkii baan iska sii watay. Anigu shaqadii markaa Cabdiqaadir waan ka fadhiistay haddeeto.
Haye.
Shaqadii shaqaalayaashan u daayey, nin baan mas'uul uga dhigay aan markaa aada iskugu dhownahay. Een, Maadaama aan maaragtay markasta aan u baahanahay Axmed inuu isoo maro shaqada markuu ka tego, inuu isoo maro markuu shaqada ka yimaado, inuu isoo maro barqadii, inuu isoo maro, yacni ma rabi shaqo, waan awoodi waaye.
Axmedkii ku qaatay kuma dhigo. Marka isaga shaqa uma dirtid, adaga lacagta siiyaba.
Lacagta waan iska siiyaa. Meel kale oo maaragtay howlahan aan meesheeda u dhoweyn ayaan maaragtay ku qoray. Wuu yar tagaa sawirka, yacni in halkaas dee sawir un wuu yar tagaa. Markaasaan ku dhahaa meesha ma tagtay? Haa, hay soo noqo. Wuu ii yimaadaa.
Haye.
Waxaan ku idhi shaqadiisu, shaqada dadku waxay rawaxaan duhurka, isaga tiisu maadaamay ka lacag badan tahay oo xagga ay gabadha maaragtay uu u sheegay inay ka lacag badan tahay tiisu ta dadka 5ta galabnimo, 6da xisaab xidh baa jiray, 7da, yacni shaqadiisu isaga waa open.
Haye. Adigu shaqadiisu waa adigaba de waa koolka.
Shaqada laguu sheegay.
Shaqadiisu waa koolka wey.
Haa, hadda ifaantay Cabdiqaadir.
Ilaahu ilaahu shaqo kool noo fa. Shaqo kool waa gartay oo shaqada ugu fiican.
Ilaahu caqliga kuuda. Marka dee nin lagu yidhi intaasoo kunoo darar ku qaado call, maxaan ku rahdaa, inaad maaragtay cuntada afka ugu gurtid, inaad lugaha yar riixdid, inaad soo yar qubaysid, inaad yar tuushka yar, yacni waaba intaaba shaqadiisu.
Waa gartay.
Cabdiqaadir oo gabadhii baa ogaatay xaaladii uu ninkeeda ku jiray.
Hadda adkaatay marka, subxaan Allah. Haye.
Gabadhii markay ogaatay isaga iyo gabadhii, gabadhii waxay damacday inay disho, inay dishay isku dayday. Wuu cabsaday, wuu ka soo cararay. Haddii uu ka soo cararay, uu cabsaday, uu ka soo cararay, waxay damacday inay gubto, adigu wuu ka soo badbaaday. Soo jees adiga maaha. Wuu ka cabsaday inay maaragtay, adigu wuu ka soo badbaaday isagoo ordaya ayuu ii soo galay. Iga fur albaabka, iga fur waashmaankii. Waa ka furay, waa soo galay, waan hagareeyey, waan dejiyey. Waxaan ku yidhi haye. Wuxuu yidhi way idili gaadhay, waxaan sameeyaa, xaggaan aadaa, way idilaysaa, waan ogahay xaaskayga, anaa kaa aqaana. Waxaan ku idhi kuma dilayso, halkan iska joog, naso, arrintan deji, wayna hagaagaysaa.
Haye, YouTube-ka ka daawan kartaa walaal, Cabdiqaadir Royal ku qor, halkaasa ka daawanaysaa hadday ku dhaaftay. Thank you. Ku soco.
Waxay tiri adigu wuu isdejiyey, halkii buu 2 cisho joogay. Cabdiqaadirow, gaadhigaygaan ku kaxeeyaa, meeshaan tagnaa, shaqadeeda markaa way timaadaa, meeshaan tagnaa. Anigu inay aragto keliyaan doonayaa, inay sii kululaatay danteeda ku jirtaa, inay sii cadhootay danteeda ku jirtaa. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa ay aragtay oo meelaha ay tagto waa saaxiibaday, waan garanayaa. Kuwii kale u tegaysaa, saaxiibadaha ay u sheegaysaa meelahay ku ballami jireen, halkaasaan u raacaa anoo maxaan ku dhahdaa gacanta haysta oo sidaa ugu dhow oo maxaan ku dhahdaa kaala arag aan nahay. Maxaan ku dhahdaa, adigu gabadhi way sii kululaatay, shaqadii bay ka tagtay. Shaqadii hadday ka tagtay, shaqaalayaasha bay sheegay gabadhi shaqadii bay ka tagtay, dhib ma laha, qof kale aad keeni kartaan. Waxaa dhacday inay markay dee naftii u keentay oo gaadhigaygii xataa isagoo la socda oo isagu gaadhigayga watay ay jajabisay, oo suuqa dhexdiisa ay gaadhigii ku jajabisay, muraayadihii ka jajabisay.
Wallahi waa gabadh adag wey.
Waxay samaysay, aniga markuu ii yimaado dhaho gaadhigii way jajabisay, dhibaatadaasoo dhan aniga dartii bay kuusoo gaadhay, sorry igu yidhahdo, waxaan intaan xagaray aan ku dhahdo xabiibi dhib ma laha, waxan waa adduunyo.
Haye.
Adiga unba igu dar inaan ku waayo.
Yaa.
Gaadhigan soo hagaajiyaa, cidiba si sheekaysato. Markuu yidhaahdo dee aniga dhibkan aniga dartii buu kuu soo gaadhay, xabiibiga raali noqo, waxaan ku dhahdaa waxani waa adduunyo, muhiimadeyda koowaad waa adiga.
Hantida haddii xitaa burburto adiga waxba kaama gelin, waa isaga un.
Haa, waxba igama gelin aniga, isaga bis, Axmed baa ii daran. Waxaa dhacday markaa halkaa markay marisay inantii, maxaan ku dhahdaa, iyo inankii waa kala tageen. Hadday kala tageen oo ay warqadii ka dalbatay oo warqadii laga qaaday oo ay sidaa ku kala dhammaadeen, oo meherkeedii anigu aan saa u tiriyey Waxaan ku idhi dhegeyso hee, meherkeeda shilin ha kala hadhin, wakaa meherkeedii dhiib. Meherkeedii buu sidii ku dhiibay. Warqad way kala tageen, way kala dhammaadeen. Waxaan ku idhi maadaama ay maaragtay dhibaato badan ku soo gaadhay, qayliya buuq ku soo gaadheen, xabiibi gurigii burburay, maaragtay xaaskaagaad kala tagteen, waxaan rabnaa inaan soo kala degno oo aynu aadno Dubay.
Haye, markaa tegeen xaaskiina?
Haa.
Waa labadii qoys, waa qoyskii afraadaad kala furto. Subxaan Allah. Ilaahay hablaheyna saha ka dhigin. Hablow, guryaha idinkaa baabiya maogtiin horta. Haye.
Waayahay buu yidhi, tigidhkii waan soo goosanay, waxaanu tagnay Dubay baan tagnay. Cabdiqaadirow, haddaanu Dubay joogno hadday haddana adkaanasaaye oo aanu hoteel cajiiba aanu joogno ayaa habeen habeenada ka mida si qaasa aan isiri caawo si khaasa odaygaaga u soo dhaweey ama ninkaaga.
Hmm.
Waxyaalihii hore wax ka duwan samee baan isidhi, si khaasa u soo dhaweey baan isidhi caawa.
Haye.
Waxaa dhacday anoo raba inaan si khaasa u soo dhaweeyo, aniga koofeer baa maalintii o dhan ku jiray. Maxaan ku dhahdaa, koofeerkii haddaan ku jiray hoteelka ee maaragtay qayb ka mida VIP-ga ayaa la ii diyaariyey, cake baa la ii diyaariyey, miiska cashada oo waxaa la ii diyaariyey kaale arag speciala, waxaa la ii diyaariyey waxyaalo wixii hore oo dhan ka duwan, ilaa anaa ka duwan caawa wixii hore oo dhan.
Haye.
Xataa koolku wuu ka duwan yahay caawa waxyaalahan soo diyaariyey koolkii hore.
Adkaad. Haye.
Cabdiqaadirow, markii aan u yeedhay ee ay sidaa xaaladdu ahayd een halkan ku ballamiyey ee uu gudaha saa u soo galay
Hmm.
uu xaaladii arkay sida ay tahay inay maaragtay dee hawadu taagan tahay
Haye.
ayuu halkan dhigay. Waan soo dhaweeyey, waan xagareeyey, maxaan ku dhahdaa, waxaan ku si aan la aragoo la maqal baan u soo dhaweeyey. Waxaa dhacday markaa wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan tago, maxaan ku dhahdaa, aan musqusha tago amba tuushka inaan soo qaataan rabaa in yar.
Hmm.
Haye baan ku yidhi, dhib malaha xabiib, waa ku sugayaa. Moobilkiisu halkaa saaray, wuxuu tegay tuushku galay.
Haye, maxaa soo socota laba?
Cabdiqaadirow, anoo tabti u diyaarsan oo cashadii wax walba noo diyaarsan yihiin ayaa telefoonkiisu soo dhacay. Markaan damcayna wuu iga fogaa, markaan damcaynaan qabto aan soo dhaqaaqay, markiiba wuu go'ay. Markuu go'ay message baa markiiba la soo diray.
Haye.
Messagekii la soo diray ayaan deg deg u furay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa isdaba yaalla laba shay, shay qoraala iyo shay sawira.
Iyagoo wada socda wixiiba ana kala reebin.
Haa.
Cabaas mise Bashiir Bashiir Labadaan waa gartay.
Waxaa loo soo diray sawir.
Codkaagana u gaabtay, ugaartay codkaaga u gaabtay. I don't know why. Faadimo ma joogtaa? Salaaddu way ii taaganaya. Intaas na waa inta soo weysanayay.
Haa, soo
Kasii gur meeshii ugu macaaneyd marka ka dhaqaaqay. Inta salaadu taagantahay, sheekadu inkastay macaan tahay, salaada u kaca ku soco.
waa waa
Salaada alaha ka aqbalo. Waxaa dhacday Faadumooy, waxaa dhacday sawirkii, yacni waxay gashan tahay gabadhaasi waxa loo yaqaano nigis iyo keeshid bes.
haa Daakhiliga, dharka daakhiliga. Waay.
Haa.
Waay.
Iyo waan ku sugayaa xabiibi, xaggaad ka dhacday, soo dhaqso. Telefoonka waa qaban weyday, maxaa kugu dhacay? Naxdin aniga oo maaragtay moobilkii baan halkaa iska saaray, anigu gebigayguba dhidid baan qoyanahay. Intaa ay sidato in la mida oo shabag yar lahoo madow waan sitaa.
Fududaatay. Abaalka aleele. Waay.
Albaabka waa inaan furaa caawa albaabka. Dadkao dhan way maqan yihiin guriga.
Asxaabay ugaaso maku xiga Idil ma booba. Yaa seexata Idil. Idil way seexatay. Ugaaso waa ku xigi doonaa.
Idil seexata loo malaynayaa waad ku xigi doontaa.
Haa, seexata seexata. Ku soco.
Maxaa dhacay?
Saad ugu xigtaa maaya anaaba kaa soo horreeye.
Waan heshiinaynaa baa inagu mataanaynahay.
Maxaa dhacay Faadimo?
Ku soco.
Shakira, waad salaamay.
Sheekay sheekay ku nacay sheeka.
Ku soco. Ku soco ugaasoy ku soco.
Waxaa dhacday Faadumooy, aniga oo dhan oo dhidid qoyan buu soo baxay isagoo qoyan. Wuu ogyahay inaan ka dambeeyo koolka sideeda banaanba sida caadiga.
Okay.
Markaa wuxuu sameeyey markaan soo baxay isagu maadaama qoyanaa imuu dareemin inaan dhididsanahay.
Waa.
Oo maxaan ku dhahdaa, thank you qaali, imuu dareemin inaan maaragtay aan dhididsanahay. Hore ayuu maaragtay hawl aad arkaysid inay deg deg tahay amba aad arkaysid igagii ay tahay igagii ayaan halkii maaragtay aniga oo aad moodid gebigayguba inaan dee biyo laygu shubay oo maaragtay aanan ugaaso ahayn oo thank you sharafe aanan ugaaso ahayn oo aad moodid gebigayguba in maaragtay dee geeri la iisoo sheegay oo kale.
Waa. Waa. Haa.
Ima yidhaahdo maxaa kugu dhacay, hawsha waxba lama wado, isagaa iska wata hawlihiisa. Wixiiba deg deg intuu gab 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 gabtaa guray maad aragtay ayuu wuxuu igu yidhi xabinimo baan la ballansanahay, halkaasaan shir ku leeyahay, hawsheeda ahayd waan soo dhameeyey.
Haa. Mhm.
Adigu waa la ii sheegay, dareen layma dareemayo, layma arkin, sidaan ahay lama arkin, maxaa kaasi lama odhan, waxbaba dee.
Haye.
Adigu gebgebta intuu guray hawshii hal iyo laba ka dhigay ayuu iska socday, anuu arkayuu baxay.
In yarun baa lagu sii qanciyo waa lagaa dhaqaaqay.
Haa.
Oo aan xitaa kugu filnayn. Waay ku soc. Jecel yaa jabkaaga ugaasay. Madaxaana xanuujisay caawa.
Filaash waxaa ku yaalaa
Ku soc.
Faadumo, filaash waxaa ku yaalaa.
Waay.
Naag waxaan ahaa habeenka marka saddex loo qaybiyo qaybyadoo iska haysata.
Adkaatay. Waay.
Waxaa dhacday Faadumoy, halkan aan ka booday, waxaan sameeyey waxaan.
Waay.